Muxumed Muumin Warsame oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxuu cabasho xoogan ka muujinaya maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmadaasi, isagoo sheegay in laga xiray garaash uu ku shaqaysanayay. Muumin ayaa sidoo kale sheegay in garaashkaasi la doonayo in la siiyo shakhsiyaad ay qaraabo yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada, islamarkaana dacwadiisa ay qaaday degmada, taasi oo keentay in loo ogolaaday in garaashka uu furto. Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ay ka suurtagali leedahay in garaashkaasi lagu shaqaysto. Madaxda dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu ugu baaqay in arrintiisa ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan, maadaama uu tabanayo dhibaato aad u xoogan, loona diidan yahay inuu ku shaqaysto garaashka uu kiraystay.
Waxaan kiraystay garaash ku yaala jagboontiga meesha loo yaqaano Dahabshiil iyo jagboontiga ciidanka u dhexeeya oo leeyahay Cawil Maxamed Xasan oo leeyahay ayaan waxaan kiraystay bishii afaraad. Ciidanka Haram Castaa deganaay ayaa waxay igu xireen bisha shanaad aan guuraynaa, bisha lixaad degmada taga, warqad soo gooso. Markii ay guureen bishii shanaadooba dhammaan, waxaa xoog ku furtay nin la yidhaah Taliya Jeego, garaashkii baalla ku furtay oo xoog ku galay. Dee intaas ka bacdi waa layska warsaday. Waxaan geynay saldhigga Hurwaa, waa la xiray, $22 laga qaaday 24 saac biilkooda. Waa la soo gudbiyey, waxaa la keenay degmada. Waxaa qabtay dacwadaas guddoomiye waaxeedkaa qabtay. Qabashadii ka bacdi waxaa dhacday ninkii in la wacay garaashka lahay, garaashka wakiil uu soo diray, galdacwaad la furay, 300 la bixiyey. Nimankii waxba ay waayeen. 300-daas boqol, 200 waxay aheeday dacwadda gala dacwadeeday ahayd, 100-na waxay aheeday howlgal ciidan garaashkaa lagu furay. 100 waxaa iska lahay ninka garaashka iska leh, 40-na anaa lahay, 140 la baxshay. Meeshaas albaabkii waa la jebiyey, garaashkii minaa laga baaray, waa laga waayey. Intaas ka bacdi markay dhacday, garaashkii aniga waa furtay, waa ka shaqeeyey, wixii geed uu lahaa iyo wixii nadaafad uu lahaa waa nadiifiyey. Intaas ka bacdi waxa ay qabsaday ninkaan, nimankaan la ilmo adeer ah oo qabiil ku shaqayna ayaa i qabsaday. Intaas ka bacdi waan wada hadalnay. Wada hadal ka bacdi wuxuu yidhi garaashkii lama furi karo. Aniga waxaan raadinaya 60 jiraan ahay, waxaan raadsanaya nolol maalmeed. Garaashkii wuxuu iga xirayaa 5 maalmood. Waa ka shaqeeyey, baalaan geliyey 3 saac iyo bar, gudo iyo bannaan waa nadiifiyey, waa geeda guray, noloshaan u baahanahay. Wuu iga xiray. Nimankiina waa i weerarayaan oo guriga aan deganaay iyo garaash kalonjo igu soo weerarayaan. Shalaa u dambaysay nin iga xoog badan ay soo weeraray, waxaan isaga caawiyey toorri aan isaga fujiyey. Islaamka isugu kaa yimid, isugu kaana yimid, waxaana la keenay degmadaana la keenay. Cabashadaydu waxay tahay iyo codsigayga dowladda dhexe oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, in alle intay qusayso aan u soo gudbiyey cabashadaas. Meesha dhimashaa taal, waa i soo weeraraan, waa i dilaan, waa i dardaraan. Islaam ilaah iga fujiyey shalay. Waxaan ka codsanayaa in laga qabto dacwadaasna, guddoomiyaha gobolka inuu uga qaado ninkii xaq daran inuu qabto markaas.
Degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir shacabka ku dhaqan qaarkood waxay cabashooyin xoogan ka muujiyaan dhulboobka lagu hayo, iyadoona arrintaasi ay soo taraysay bilooyinkii lasoo dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.